War degdeg ah daawade, Cabdicasiis Lafta Gareen oo dibadda keenay siro waaweyn oo ku saabsan dagaalkii cuslaa ee dhex maray isaga iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Waxa uu markii ugu horreysay uu ka hadlay sidii looga eriyey magaalada Baydhabo, wixii ku dhacay ciidamadii 5000 ee askari ahaa ee uu diyaariyey si ay kaga hortagaan duulaankii qaawanaa ee ku soo qaaday dowladda Soomaaliya. Waxaan kula wadaagi doonaa xog xasaasiya oo ku gadaaman Xasan Sheekh Maxamuud oo markaan lagu eedeeyey in uu doonayo burburinta reer Koonfur Galbeed iyo nidaamka federaalka in uu burburiyo. Cabdicasiis Laftagareen iyo Taliye Shub oo wacad ku maray in Aadan Madoobe haddii la doorto uu deegaanada Koonfur Galbeed uusan si nabad ah uusan kaga shaqayn doonin. Haddaba maxay tahay waxay og yihiin? Maxaa qarsoon oo ka socda deegaanada Koonfur Galbeed? Cabdicasiis Lafta Gareen maxay tahay sababta rasmiga ah ee ka dambeysa in uu weli uu isku yaqaano inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed? Magaalada Baydhabo waxaa hadda ku sugan Aadan Madoobe, duleedka Baydhabona waxaa soo degay ciidamadii Cabdicasiis Laftagareen iyo Taliya Shubka amar qaadanaya qaybo ka mid ah. Haddaba xog ayaa iyana kula wadaagi doonaa. Sidoo kale waxyaabihii keenay in Cabdicasiis Lafta Gareen looga adkaado deegaanada Koonfur Galbeed, xogo xasaasi ah oo ku saabsan Taliya Mahad Shub uu sheegay in bistoolad madaxa laga saaray, islamarkaana waxyaabaha ugu badan ee keenay inuu isaga uu dabcan ay dowladdu kaga adkaato Koonfur Galbeed ee qabe ka ahayd. Xog xasaasi ah ayaa kula wadaagi doonaa iyana. Sidoo kale waxaan kula wadaagi doonaa gobolka Gedo waxaa markaan si weyn ugu loolamaya Jubbaland iyo sidoo kale dowladda. Axmed Madoobe waxa uu 80% uu gobolka Gedo kaga adkaaday dowladda Soomaaliya iyo Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba beesha Mareexaan dhinace ayay si rasmi ah u jirtaa? Ma Jubbaland ayay isku dhiibtay mise Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowladda? Xog ayaa iyana kaga hayaa. Saciidani oo markaan qaadaya tallaabo uu dabcan mucaaradka kaga hor istaagayo in Xasan Sheekh Maxamuud loo tago 10-ka bisha May. Haddaba maxaa ka jira in mucaaradka oo ka shidaal qaadanaya Saciidani iyo sidoo kale Axmed Madoobe ay doonayaan in Xasan Sheekh Maxamuud marka hore la dilo, isla markaana marka mudaxleedku uu ka dhammaado kadib ay kula hadlaan Xalane, iyaga oo ah rag siman oo dalkan madax ka soo noqday, qaarkoodna hadday madax ka yihiin? Xasan Sheekh Maxamuud qorshihii ugu weynaa oo halis ah oo sidoo kale kal hore ku dhacay madaxweyne Farmaajo ayaa lala damacsan yahay. Dhammaan xogahaas iyo xogo kale oo deg deg ah ayaa kula wadaagaya. Halkani waa Ardaaga TV. Hadday tahay markii ugu horeysay, nagu soo biir oo channelka subscribe dhe, muuqaalka la wadaag saaxiibada, like saaro, meel dheer gaarsii. Aynu ku bilowno Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen, hogaamiyihii hore ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, sidoo kalena sheegtay inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Markii ugu horeysay waxa uu ka hadlay dagaalkii adkaa ee dhex maray isaga iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Sidoo kale waxa uu ka hadlay sababihii keenay inuu iscasilo iyo in uu ka tago magaalada Baydhabo. Sidoo kale wuxuu ka hadlay ciidamadii tirada badnaa ee Daraawiishta Koonfur Galbeed ee la diyaariyey ee awoodda lahaa ee qalabeysnaa, sidii ay u suuro gashay in iyaga oo dagaalamin magaalada ay dowladda Soomaaliya ciidamadeedu iyo sidoo kale ciidankii badbaadada Koonfur Galbeed ay qabsadaan. Cabdicasiis Laftagareen waxa uu sheegay in marka hore lagu soo weeraray ciidamo awood badan, dabaabaad culus, diyaarado kuwa casriga ah oo qumaatiga u kacana ay ciidamada sheeda sare ay ka ilaalinayeen, iyaga oo meelo badan oo Al-Shabaab ay ku sugnaayeen soo duqeeyey.
Wadooyinkii ay mari lahaayeen furayay, isla markaana duqeymo ku furayay. Sidoo kale waxa uu sheegay in Cabdicasiis Laftagareen uu diyaariyey qorshe uu dabcan doonayay in aan magaalada Baydhabo lagu dagaalamin, isla markaana wax dagaal ah magaalada uusan ka dhicin, laakiin iyagu ay difaac ay galaan, isla markaana deegaano shishe oo magaalada Baydhabo ka fog oo haddii lagu dagaalamay haddii kaleba aan Baydhabo wax dhibaataa soo gaarayn halkaas ay diyaariyeen qorshe. Laakiin waxa uu sheegay in qorshahaas ay dabcan fashiliyeen diyaaradihii la socday ciidamada dowladda iyo kuwii badbaadada Koonfur Galbeed, kadib markii ay dul yimaadeen deegaanada ciidanka Daraawiishta Koonfur Galbeed ay difaacyada kagu jireen oo ilaa iyo afar goob amaba afar difaac oo kala adag ku jiray. Wuxuu sheegay kadib in loo sawiray hal hal, weliba loo tusay, loona sheegay in haddii ciidanka dowladdu halkay hadda ku socdaan ay kusii adkaystaan aysan xitaa weligood Baydhabo gaari karin, isla markaana dhammaan ciidamada dowladda juf laga dhigayo, suuragalna aysan ahayn. Kadib ayuu sheegay in taatikadii la bedelay, meel kalena laga soo wareegsaday, halkaasoo ahayd meel ah wadnaha Baydhabo amaba meel u dhow magaalada oo haddii laga soo gudbo magaalada lasoo galaya. Kadibna dagaalka halkaa ka dhaca ama iska caabin hadday dhacdo, dabcan xabadda ka soo dhacaysa ay si toos ah ay u gaarayso dadka barakacyaasha ah iyo guud ahaan magaaladii Baydhabo. Kadib waxa uu sheegay in uu dabcan garowsaday haddii qorshihii koowaad uu fashilmay in aan magaalada lagu dagaalamin, dadkan dhowrka milyan ahna wax dhibaato aan la gaarsiin, ciidamadiina uu ku amray in hubka ay dhigaan, isla markaana magaalada ay soo galaan, meel gooni ahna ay degaan iyaga oo wax bad ah aan rideen. Sidoo kale waxa uu sheegay in sababihii keenay in magaalada uu ka soo baxo ay ahayd in lagu cadaadiyey xubno saaxiibadiis ah iyo rag kale oo la taliyana ay ku cadaadiyeen inuu magaalada isaga tago, kadibna uu Nairobi aado, halkaasna looga tashto aayaha Koonfur Galbeed, tallaabooyinka xiga iyo sida dabcan ay suuragal ay u tahay. Kadibna waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya mas-uuliyiin ka tirsan ay soo waceen, lagala hadlay in loo fududaynayo inuu magaalada uu ka baxo, diyaaraddiina sidaa loogu fasaxay, kadibna uu Nairobi tegay. Laakiin arrinta liyaabka leh uu sidoo kalena uu sheegay in ilaa iyo hadda markay kusoo dhacdo oo dabcan uu ka fikirayo, weliba ay kusoo dhacayaan wixii ka dhici jiray filimaanta iyo sidoo kale Libiya oo dhalinyarada lagu afduubanayay iyaga oo la dilayo, la garaacayana, muuqaal laga soo duubi jiray, waxaasoo kale inay dhaceen, taasoo ah in taliya Mahashub ciidamo lasoo duldhigay, madaxa bistoolad laga saaray, loona sheegay haddii Cabdicasiis Laftagareen uu qori waayo warqad iscasilaad ah, weliba uu qadka ku jira xilligaas, in taliyaha Habarqadiijo la gey doono, kadibna maxkamad la geenayo, weliba la ihaanayso doono, isaga oo yidhi: "Nin waayeel ah, dhiikar iyo sokor qaba, adeerkay ah, marna ilmaha aan dhalay awow ah, waxaan u quuri waayey waxaas oo dulmi ah inay ku dhacaan. Taas ayaana keentay inaan warqadda iscasilaadda aynu qorno, weliba beeshkeen aynu soo gelino." Sidaasna dabcan uu ku badbaaday Taliya Shub. Dhammaan sheekooyinkaas iyo sheekooyin kale oo dabcan ku saabsan waxyaabihii ka dhacay Koonfur Galbeed ayuu si mug leh uu kaga sheekeeyey madaxweynihii hore ee Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Laftagareen, oo hadda sheeganaya inuu yahay hogaamiyaha saxda ah ee Koonfur Galbeed. Sidoo kale wuxuu ka dhawaajiyey in maalmaha soo aadan, gaar ahaan 15-ka May kadib, ciidanka waa ciidamada Xasan Sheekh amar qaata ee Koonfur Galbeed jooga in aysan sii joogi doonin. Wuxuu yidhi: "Maamulkii saxda ahaa, madaxdii ayaa imaan doona, Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxda nacamleyaashu ahna waa laga xoreey doonaa reer Koonfur Galbeed." Hadalkaas ayuu adeegsaday, waxaana loo fahmay in ay magaalada dib u qabsan doonaan. Ugu dambeyntii, qorshayaal waaweyn oo la doonayo in lagu fashiliyo nidaamka Xasan Sheekh Maxamuud laguna majaxaabiyo ayaa socda. Saciid Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe oo ah rag kaadiriin ah, weliba aada u garanaya xilliyadan oo kale sida loo jallaafo madaxda xilliga xaku ka jooga ee wakhtigu ka dhammaanayo, ayaa hadda waxay ku cadaadinayaan mucaaradka in aan la aqbalin lana soo dhoweynin gogashii uu ku baaqay Xasan Sheekh. Haddii la soo dhoweeyana Aan laga qaybgelin, weliba xilligii saxda ahaa aan loo tegin. Waxaa lagu ballamay, ayay leeyihiin wararka qaarkood oo Ardaaga TV uu helay, in la gaarsiiyo madaxweynaha ilaa iyo muddaxileedku ka dhammaanayo 30-ka bishan May. Ayay xoguhu itibaxayaan in wixii ka dambeeya ay golaha mustaqbalka ee Muqdisho imaanayaan, kadibna ay oran doonaan hadda ayaynu diyaarnahay. Weliba waxaa sidoo kale jirta in marka ay siyaasiyiinta mucaaradka ay aqbalaan laga wada hadlo kadib, Siciidan iyo Axmedoobe ay diidaan, isla markaana yidhaahdaan: "Adeer, waktigii uu kaa dhammaaday, madaxweyne hore ayaa tahay, mana haysatid sharciyad, sidaa darteed filada ma kuga imaanayno anagu. Waa inaan helnaa meel dhexdhexaad ah iyo dadna dhexdhexaadi kara, wixii aynu ku hadalana si loo fuliyo." Sidaa darteed waxay doonayaan in heerkaas madaxweynaha la gaarsiiyo, beesha caalamka dhexdhexaadka iyagu ay noqdaan, doorka muhiimka ay qaataan, kadibna xaalano lagu wada hadlo, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuudna la ihaanaysto wixii ku dhacay oo kale madaxweyne Farmaajo, oo markii ugu dambeysay la gaarsiiyey in xitaa lagu gogortamo madaxiisa oo la yidhaahdo: "Adeer, ma kula tartamayno, waana doorashada ka hartaa," oo iska diiday. Marka sidaas ayay ku socotaa iyo weliba si ka daran. Xasan Sheekh Maxamuudna hadda waxaa leeyahay: "Adeer, fad ama ha fadin, waa lagu fasinayaa."
الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى الله عليه وسلم. Ra'iisul wasaare ku-xigeenka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda federaalka, wasiirada iyo xildhibaanada dowladda Koonfur Galbeed, taliyaha Sector 3 iyo ciidamada ATMIS oo dhan, taliyaha ciidamada qeybta 60aad Genaraal Baydhabo iyo ciidamada qalabka sido qaybahooda kala duwan, marti sharafta, mas-uuliyiinta tirada badan oo inta ka soo qayb gashay munaasabaddan qiimaha badan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bacda salaan, marka ugu horeyso wafdigan qiimaha badan oo nooga yimid caasimaddii dowladda federaalka Soomaaliya oo uu hogaaminayay ra-iisul wasaaraha oo wasiirada iyo xildhibaanadaba leh, waxaan leenahay soo dhowaada caasimaddii kumeel gaarkayda Koonfur Galbeed, ku soo dhowaada. Aad iyo aad baan ugu faraxsannahay imaatinkiina, muddo badanna waa idin sugaynay. Wax walba ood wadaanna waa in la wadaagi doonaa, gacmo furanna waan kusoo dhoweynaynaa insha Allah. Intaas kadib, maanta waxaan u joognaa munaasabad qalinjabin ah oo ay ku qalinjabinayaan dufcaddii sagaalaad ee ciidamada gaarka ah, boliiska gaarka ahee dowladda Koonfur Galbeed, dufcaddoodii sagaalaad ay ku qalinjabinayaan. Waxaan leeyahay ciidamada qalinjabiyaasha ah oo maanta munaasabaddan quruxda badan loo sameeyey, hambalyo, hambalyo. Laga bilaabo maanta waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Koonfur Galbeed, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada qalabka sido, waxaad si rasmi ah ugu biiri doontaan ciidamada dowladda Soomaaliyeed. Laga bilaabo saacaddan waxaad xidhanaysaan koofiddii ciidannimada, waxaadna tihiin ciidanka booliiska gaarka ee Koonfur Galbeed. Doorka ciidankan iyo ciidamadii ka horreeyey wuxuu yahay inaad difaacdaan dowladda Koonfur Galbeed, inaad la dagaalantaan cadowga argagixisada ah ee Shabaab, inaad sugtaan amniga shacabka, inaad Sugtaan amniga guud ee Koonfur Galbeed, inaad si sharaf iyo xushmad leh uga mid noqotaan ciidamada Koonfur Galbeed. Hawshiina ugu weyn waxay noqon doontaa difaaca Koonfur Galbeed, ka xoreynta argagixisada Al-Shabaab, la shaqaynta ciidamada qalabka sido, la shaqaynta shacabka Koonfur Galbeed, la shaqaynta dowladda iyo maamulka iyo mas-uuliyadda idin saaran yay mas-uuliyaddiina noqon doontaa, insha Allahu. Waxaa mas-uuliyadda idin saaran ay tahay inaad xiriir wanaagsan la yeelataan shacabka reer Koonfur Galbeed, inaad xiriir wanaagsan la samaysaan ciidamada kale oo aada la howlgelaysaan, inaad dishibliinkiinna iyo akhlaaqdiinna iyo tababarkiinna aad ku badbaadisaan dadka reer Koonfur Galbeed, inaad u istaagtaan sidii dowladnimada Koonfur Galbeed ay cadowgeeda iyo cid kastay ciddii dhibaato ku ah ummaddan reer Koonfur Galbeed aada uga qaban lahaydeen. Dowladda Koonfur Galbeed waxay diyaar idinla tahay inay idin taageerto, tababaro kale idin siiso, xaquuqdii ciidan ood lahaydaan laydiin sameeyo, laydin siiyo qalab cusub oo casri ah oo qalabka hadda adduunka looga dagaalamo ah ama ciidamada ay ku howlgalaan yay dowladda Koonfur Galbeed diyaar idinla tahay. Waxaadna heli doontaan wax allaale iyo wixii adeeg ciidan ay xaq u lahaayeen oo dowlad ay bixin jirtay oo dhan yay diyaar idinla tahay dowladda Koonfur Galbeed. Sidaa og tihiin, dowladda Koonfur Galbeed waxay ka mid tahay dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka, waxay ka tirsan tahay dowladda federaalka ah, waxay xiriir fiican oo wada shaqayn la leedahay dowladda federaalka ah, waxay xiriir fiican oo wada shaqayn la leedahay beesha caalamka. Waxay diyaar u tahay oo ay ka shaqaynaysaa oy dowladda federaalka iyo gobolka dhanba kala shaqaynaysaa sidii loo ciribtiri lahaa argagixisada Al-Shabaab. Dagaalka Al-Shabaab ma ahan keliya mid ku kooban Koonfur Galbeed, waa mid Soomaaliya oo dhan ka socdo, muhiimna u ah dadka Soomaaliyeed, lana rabo in lagu soo gebagabeeyo. Midkaasay Koonfur Galbeed qayb ka tahay, ayna ka mid qaadan doontaa qaybaha ugu muhiimsan dhammaystirkeeda iyo gebagabada argagixisadana ay qayb ka noqon doontaa. Maadaama intaasoo howl ah dufcaddan iyo dufcadihii ugu horreeyeyba laga rabo, waxaan si guud ugu mahad celinayaa ciidamada ATMIS ee Sector 3 ee ciidamada Etoobiya inta joogo, oo runtii qayb weyn oo lixaad leh ka qaatay sugidda amniga iyo tababarada ciidamada Koonfur Galbeed. Waxay naga taageeraan mar walbaba la dagaalanka argagixisada Al-Shabaab, waxay naga caawiyaan tababarada ciidamada dowladda Koonfur Galbeed oo aad arkaysaan ugu horeeyaan dufcaddii sagaaladoon hadda aan hor taagannahay ay ka mid yihiin. Waxay taageero joogto ah ku bixiyaan sidii amniga guud ee deegaanadan loo bixin lahaa. Taageeradaas waxay muujinaysaa in Soomaaliya aysan keli ku ahayn la dagaalanka lagula jira argagixisada, ee ay garab u haysato, garab Afrika u haysato, garab deris u haysato yay muujinaysaa. Fariinta iigu dambayso oo aan rabo inaan kusoo gebagabeeyo, maanta waa maalin farxad leh, rajana leh. Farxaddaasoo ah ciidan 400 ka badan, 500 oo wax yar dhiman ah, oo tababar fiican oo qiimo badan soo qaatay, aada loo tababaray, ciidankii ugu tababarka adkaa ahaa sagaalka dufcadood, dishibiliin iyo akhlaaq iyo nooc kasta oo bini aadamku u samaysnaana ku astaysan, oo dufcaddii loo tababarkii loo xiraayo.
Ciidamada maanta tababarka loo xiray, waxaa tihiin mustaqbalkii ummadda Soomaaliyeed, waxaa tihiin mustaqbalkii ummadda reer Koonfur Galbeed, waxaa tihiin rajadii amniga Koonfur Galbeed, waxaa tihiin rajadii amniga Soomaaliya. Waxaan idiin sheegayaa, cadowga Shabaab wuu daciifay, meel walbaa lagala dagaalay. Dowladda Soomaaliya howlgallada waa socotaa, isteedyada dhan waa ka socdaan ay Koonfur Galbeed ku jirto. Wuxuu u baahan yahay keliix in la israaciyo, la dhammaystiro, inta ugu dambaysana la isku dubarido oo qaybta ugu muhiimsanna aan ka qaadano. Waxaan idiin rajaynayaa guul, waxaan idiin rajaynayaa inaad dhammaystiri doontaan la dagaalanka argagixisada. Waxaan idiin rajaynayaa inaad qayb muhiima ka qaadan doontaan sugidda amniga. Waxaan idiin rajaynayaa in ay dadka reer Koonfur Galbeed idinku diirsan doonaan. Waxaan idiin rajaynayaa kuwii lagu nasto oo nabadda qayb ka qaato oo dowlad dhiska qayb ka qaato oo horumarka iyo wanaagga qaybta ugu muhiimsan ka qaato inaad noqotaan. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa taliyaha Sector 3 iyo saraakiishii iyo tababarayaalkii, macallimiintii tababaray ciidankan iyo taliyaha oo mar walbaba runtii wakti gelinayay, habeenii maalin aan ka caajisaynin oo la taagnaa. Aada iyo aada u mahadsan yahay. Sidaasoo kale waxaan u mahad celinayaa wasiiradii ka soo shaqeeyey, ugu horeeyo wasiirka batroolka oo arrintan si qaasa loogu xil saaray, asagana mas-uuliyad qaasa iska saaray, habeenii maalin shaqadiisii wasaaraddana waday, tii ciidanka tababarkiisa iyo hagaajintiisana loojistigadiisana u taagnaa. Sidaasoo kale wasiirka amniga oo asagana xulidda ciidankan iyo tababarkooda iyo kortaagnidooda iyo dadaalkooda iyo dishibiliinkooda habeen iyo maalin joogteynayay, iyo taliyaha ciidanka daraawiishta Koonfur Galbeed, intaba ayagana aada iyo aaday u mahadsan yihiin. Cid kastoo mas-uuliyad ka qaadatay waa u mahad celinaynaa. Sharaf iyo karaamay noo tahay. Guul baan rajaynaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.